Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maamulka Hirshabelle ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimid qaar ka mid ah wakiilada shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Beledweyne. Wakiilada qaar ee Beledweyne ku sugan ayaa wasiirka ku eedeeyay in diyaarad walba oo imaaneysa Beledweyne uu ku sameeyay canshuur kordhin gaaraysa $250, halka markii hore laga qaadi jiray lacag gaaraysa $450. Wakiilada ayaa sheegay in lacagahaasi aysan awoodin, islamarkaana ay ku dhawaaqeen shaqo joojin gaaraysa muddo 3 maalmood ah. Warbaahintii Hiiraanweyn waxay la xiriirtay wasiirka, waxaana ay wax ka weydiisay eedeymahan kaga yimid wakiilada shirkadaha ee ka howlgala Beledweyne. Wasiirka ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan inay jirto canshuur kordhin uu ku sameeyay shirkadaha ka howlgala diyaaradaha ee gobolka Hiiraan, si gaar ah kuwooda imaada Beledweyne. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne uu shaqeynayo, islamarkaana wax xanibaad aysan jirin saakin diyaaradda ka soo degan. Waa sidoo hadalka uu dhigay wasiirka oo Hiiraanweyn ay wax ka weydiisay eedeymaha loo jeediyey. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Wehliye uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la garnaqsado dadka eedeymaha u jeediyey ee Hiiraanweyn la soo xiriiray. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa xilliyada qaar waxa uu xirmaa isqabsi la xiriira dhanka canshuuraha, halka xilliyada qaarna uu xirmo roobabka ka da'a, maadaama garoonka uusan dhisnayn, biyahana ay fadhiistaan xilliyada roobabka ay da'aan. Haddaba sidee aad u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle ee ah in lacag kordhin uu sameeyey darteed uusan u xirmin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo shalay iyo maanta wax diyaarad aysan ka soo degin? Aragtida iyo faalin mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.